Kulanti xiisa badan daawadayaal, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynagu hadli doono kuna soo bandhigi doono shirkii wadatashiga Puntland wejigiisa koowaad ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Shirka waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka mida golaha wasiirada dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka socda wakiilka UNSOM ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, haweenka kala socday dhammaan gobolada Puntland, ergooyin laga keenay shantii gobol iyo degmada Buuhoodle oo dhistay dowladda Puntland 1998-dii. Haddaba guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa halkaasi ka sheegaya ajandaha shirka.
Waxaa xusid mudan oo mudan in la isxusuusiyaa madasha maantaan isugu nimid in fekerkeeda iyo abaabulkeeda uu ka dambeeyey Madaxweyne Cabdiweli, ballan qaadayna inuu ummadda reer Puntland isugu yeero, taladana faraha u geliyo si ay ayahooda wadashadaan. Shirkan shirka labaad weeye. Waxaa ka horreeyey shirkii koowaad ee Puntland lagu aasaasay 1998-dii. Waa shir labaad oo la isugu imaanayo loogana hadlayo jiritaanka midnimada ummadda reer Puntland iyo aayahooda mustaqbalka. Waxaan mahad u celinayaa oo aan mahad ugu celinayaa madaxweynaha guddiga uu magacaabay oo ahaa guddiga hoggaaminta ayaa mahad ugu celinayaa, oo ay steering committee ka kooban 12 qof, howl adag qabtay iyagoo la kaashanaya hay-adda PDRC. Waxaan mahad u celinayaa hay-adaha deeqda bixiya iyo shirkadaha isgaarsiinta oo iyagu inoo fududeeyey halka inay ka tabiyaan iyaga iyo meediyaha oo wada jira. Mahad baan u celinaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo goobjoog ka ahaa shirkan ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo ku aadana Puntland halka ay ka timid, halka ay u socoto, waxa u hagaagay iyo weliba waxa ka khaldamay.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirweynaha wadatashiga ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, shirkan oo kulmiyey dowladda Puntland iyo bulshada rayidka ee Puntland. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa howlwadeennadii u istaagay diyaarintiisa, suurtana geliyey inuu qabsoomo, gaar ahaan guddigii qabanqaabada shirka iyo hay-adda PDRC. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maalgeshiyayaashii ku tabarucay dhaqaalaha shirka oo ay ka mid tahay EU. Intaas kadib, 17 sano ayaan u dabaaldegnay bilowgii bishan August. Haddaba waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dhowr qodob oo aan filayo inay aasaas u noqdaan qoraalka rasmiga ah ee ka soo bixi doona dhammaystirka shirkan wadatashiga ah. Qodobadaas waxaa ka mid ah: xaggee ayaan ka nimid bulsho ahaan? Maxaa inoo hirgalay 17 sano ee Puntland jirtay? Maxaa ayna ka khaldamay iyo sababihii ay u khaldameen heer Puntland iyo heer Soomaaliyaba? Walaalayaal, haddaan dib u jalleecno sooyaalka taariikhda Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed waxay ahayd bulsho reer guuraa ah, xuduudo aan kala lahayn, kuna dhisan waxdoonka qofka oo ay ugu sarrayso tan qoysku, waxaa loo yaqaano individualistic society. Ummaddii sidaa u noolayd lahaydna habdhaqan ku salaysan qofka iyo qoyskiisa, waxaa muddo kadib ku soo duulay oo qabsaday gumaysi uga yimid Yurub.
Gumaystihii si ay u meelmariyaan siyaasadooda waxay abuureen hab dawli ah, institutions, waxay abuureen xuduudo, borders, iyo adeegyo common ah, kana duwan sidii hore ee bulshada Soomaaliyeed u noolayd. Gumaystihii inkastuu bilaabay abuuritaanka hab dawli ah, haddana waxaa ka badnaa tacadiyada uu u geystay dhaqankeenna, karaamadeenna iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa bilowday dhaqdhaqaaq gobonimo doon ah oo looga gilgishay nidaamkii isticmaarka, laga soo bilaabo halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ilaa iyo SYL, ilaa iyo SYL, oo keentay in la tuuro heryadii gumaysiga. Muddo 9 sano ah waxaa dadka ka talinaysay dowlad rayid ah oo lasoo doortay hoggaankeeda. Dowladdaas curdanka ahayd waxay abuurtay haykallo dawli ah oo leh maamul hufan, good governance institutions, madax wanaagsan oo leh sumad daljacayl iyo mid dadnimo wanaag ah ayaa dalka maamulaysay, kuwaasoo Afrika in badan u noqday tusaale. Waxay dhaqankii dowladnimada ee 9-ka sano markhaati ka tahay in Soomaalidu leedahay dad wanaagsan oo noqon kara madax wanaagsan. Odayaashaas sharafta badnaa waxaa ka mid ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdullaahi Ciise. Dhammaantood waxay nagu leeyihiin qadarin iyo ixtiraam iyo inaan u ducayno. Dabayaaqadii 60-kii waxaa Afrika ka bilaabmay dabayl kacaan oo ay horkacaysay Masar, wixii loo oran jiray Free Officers Organization amase Adubaad ul Axraar, iyo xukunkii Jamaal Cabdinaasir, taas oo sababtay in waddamo badan oo Afrikaan ah ay taladooda la wareegaan milatarigu, sida Suudaan, Libiya, Soomaaliya iyo waddamo kale oo Afrikada ka mid ah. Kacaankii Soomaaliya ka dhashay wuxuu abaabulay bulshada, social mobilization. Waxaa qabsoomay mashaariic badan, waxaana muddo uu ku socday dariiqa horumarka iyo wax soo saarka. Nasiib darro, siyaasadda dowladda milatariga ahayd lama jaan qaadin kobicii shacabka dhinaca aqoonta, dhaqaalaha iyo fikirka, taas oo sababtay khilaaf siyaasadeed iyo mid military, kadibna horseeday burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed. Jabhadihii horseedka ka ahaa ka hor imaadka dowladdii dhexe ma lahayn qorshe siyaasadeed oo abuuri karay isbeddelkii loo baahnaa. Maxaa dhacay ka bacdi? Soomaaliya kama hirgelin isbeddel dowladeed, regime change ma dhicin, balse waxaa ka dhacay burbur dowladnimo amase waxaa loo yaqaan state collapse. Waxaa aada u adkaatay in dib loo yagleelo haykalkii dowladnimo. Muddo ayaa waqti la geliyey in si loo dhan yahay, waxaa la yihahda consensus, si loo dhan yahay in wax lagu dhiso, wayna hirgeli weyday. Burburkaasi dalka oo dhan ayuu saameeyey. Reer Puntland muddo 7 sano ah ayay baadigoob ugu jireen in la helo dowlad dhexe ee Soomaaliyeed. Shirar iyo wadatashiyo fara badan kadib, markii ay suurtogeli weyday in si wada jir ah loo dhiso dowlad Soomaaliyeed, reer Puntland waxay go'aansadeen inay dhistaan maamul. Maamulkaasi wuxuu ku baysgaraysnaa inay isxukumaan, inay isku xukumaan si in ay isxukumaan, amni iyo dhaqaale siyaaseed urursanna ay abuurtaan. In maamulkaasi ay ku baadigoobaan dowladda dhexe oo federaal ah, haysatana kalsoonida shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Muddo kooban waxaa deegaamada Puntland ka qabsoomay isbeddel ballaaran oo muuqda oo dhinacyo badan taabanaya.
Kow, magaalooyin yaryar ayaa noqday deegaamo waaweyn oo leh dhammaan astaamaha nolosha bulshada. Xoogsatadii shalay ayaa maanta ah ganacsato maalqabeena. Dadka reer Puntland waxaa u dhammaystiran qaybaha nolosha aasaaska u ah sida amniga, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo horumarka, economic and development institutions, wax soo saarka ama waxaa loo yaqaan productive clusterska, iyo dhaqanka iyo aqoonta, waxaa loo yaqaan culture, education and skills institutions. Puntland waxay leedahay dastuur, cadaalad iyo maxkamadaha darajooyinka kala duwan. Puntland waxay leedahay oo ka hirgalay sarraynta sharciga oo la wada aaminay, amase waxaa loo yaqaano the supremacy of the rule of law. Intaasoo horumar ah waxaa lagu gaaray wakhti kooban iyo dadaal badan. Maxaa khaldamay? Puntland sida dowlado badan oo haykalkoodu curdan yihiin kama badbaadin khilaaf siyaasadeed. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadkii 2001 Puntland waxaa ka dhacay khilaaf dastuuri ah, constitutional crisis. Puntland way sigatay, balse waxaa badbaadiyey hoggaankii dhaqanka iyo siyaasadda oo la yimid samir iyo isu tanaasul, taas oo keentay in khilaafkaas lagu damiyo muddo kooban ka hor intuusan faraha ka bixin. Waxay keentay arrintaasi Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Cadde Muuse waxay ayagoo heshiis ah madax ka noqdeen Puntland iyo Soomaaliya. Waana arrin ku dayasho mudan, taariikhda Puntlandna kaga jirta baaldahaba. Su-aashu waxaa weeye, haddii aysan nabad qaateen midkoodna, jawaabtu waxaa weeye, haddaan mid aysan nabad qaateen midkoodna madaxweyne ma noqdeen maanta. Markii Puntland yagleelantay, waxay madaxdii, shacabkii iyo muruqii dhallinyarada reer Puntland baadigoob iyo juhdi fara badan u galeen dib u yagleelidda qarannimada Soomaaliya. Puntland ayaa calanka dib uga taagtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ayaa calanka Soomaaliya dib u suray xaruntii Soomaaliya ee Villa Soomaaliya bishii December 2006dii, isagoo watay dhallinyaradii, agabkii, dhaqaalihii iyo taageeradii shacabka reer Puntland. Shucuurta gabdhaha weeye, waa mahadsan yihiin. Markii Puntland, walaalayaal, istaraatiijiyada reer Puntland ee ahayd markii hore idinku isdhisa, kadibna Soomaali baadigooba, waa lagu guulaystay. Waxay dhinaca kale keentay awood dhac amase hoosu dhac dhaqaale, sababtay in Puntland dhumiso deegaan iyo dad. Dadku waxay isweydiinayaan, sax ma ahayd in dhaqaalaha iyo cududda la geeyo Xamar? Waxaan qabaa inay sax ahayd, maxaa yeelay madaxdii iyo hoggaankii reer Puntland ee wakhtigaas waxay ka duulayeen qodobadii aasaasiga Puntland ee ahayd in la helo midnimo Soomaaliyeed. Mar kale, si Soomaali u hesho dowlad rasmi ah, waxaan dadaal gelinay inaan dalka ka saarno kumeelgaarnimadii, waxaana martigelinay heshiisyadii dastuuriga ahaa ee Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo Agreement. Walaalayaal, reer Puntland halkaas ayay Soomaaliya gaarsiiyeen si hagar la'aan ah. Waxaa su'aal ah, reer Puntland ma ka heleen Soomaaliya juhdiga aan gashanay? Maadaama aan Soomaaliya gelinay juhdigaas faraha badan, kama harayno baadigoobkeenna aanu ku doonayno wixii aan ku bixinay iyo inaan dib u helno wixii aan ku weynay baadigoobkaas.
Waxaan doonaynaa dowlad dhexe oo federaal ah, maamushana awoodda dastuurku inta uu u ogol yahay. Puntland si ay ula jaan qaaddo horumarka dhaqaale, amni iyo bulsho ee caalamku tiigsanayo maanta, kow, waa in Puntland ay isbeddel dhab ah ku samaysaa haykalkeeda dawliga ah iyo kuwa gaarka ah, institutional transformation waxa loo yaqaano, both public and private. Waa in la helaa amni iyo nabadgelyo taabagal ah, sustainable peace. Waa inay helaa maalgashi xor ah oo horseeda horumar dhaqaale. Puntland waxay ugu baaqaysaa dariskeeda dhow iyo kan fogba ku wada noolaansho nabadeed. Cid kasta oo Puntland ogol, Puntlandna way ogoshahay. Cid kasta oo Puntland nabad la jecel, nabad ayaan la jecelnahay. Maxaan shirka ka doonaynaa? Walaalayaal, Puntland waxay leedahay taariikhdaas aan kor ku soo xusnay, waxayna soo martay marxaladahaas kala duwan. Saas daraaddeed waxaa la idinka rabaa idinka shirka jooga waddadii lagu gaari lahaa nabadda iyo horumarka. Waddadaas waxaa kow ka ah midnimada reer Puntland. Waxaa laydinka rabaa oo laydinkaga fadhiyaa dariiqii ama istaraatiijiyadii lagu gaari lahaa nabad iyo horumar. Puntland oo hal mabda' leh, meelna u wada jeeda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, shirkuna waa furan yahay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Maxamuud Farabadne oo ka socday xafiiska UNSOM ee Puntland, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhiirigelin.
Mudanayaasha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha gobollada, mudanayaasha gobolka Mudug, bulshada rayidka ah iyo saxaafadda, mudanayaal marweyn, waa salaamantihiin. Waxaan salaan idinka sidaa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador Nicholas Kay, iyo madaxa xafiiska UNSOM ee Puntland, Mudane Cumar Cabuud. Sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta furitaanka wejiga koowaad ee shirweynaha wadatashiga Puntland. Waxaan qarooqsannahay fiirodheerida dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo lahaa aragtida shirkan taariikhiga ah. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa guddiga qabanqaabada shirka, hogaamiyayaasha dhaqanka, baarlamaanka iyo xaqiiqdii shacabka Puntland oo iskala oo ka dhigay qabsoomidda shirkan mid suurtagal ah. Shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu xaqiijinayaa aragtida xigmadda wadareed ee dadka Puntland, gaar ahaan 17 sano kadib aasaaskii Puntland. Ujeeddooyinka shirkan oo ah in dib laisugu xiro bulshada Puntland oo ay ka mid yihiin qurbajoogta, iyadoo la hayo niyaddii shirkii aasaaska Puntland ee 1998-dii, tixgelin la siinayo xaaladda hadda ka jirta Soomaaliya. In dib laisugu eego bulshooyinka gudaha Puntland, gaar ahaan kuwa ay ka dhexeeyaan khilaafaadka aan la xalin ee ku saabsan dhulka iyo kheyraadka iyo dilalka aanooyinka qabiilka. In dhidibada loo aaso dib bilaabidda habka dimuqraadiyadda leh qaabka dhismeedka siyaasadeed, mid sharciyeed, mid hogaamiyeed iyo abuuridda kalsoonida shacabka Puntland. Ujeeddooyinkan waa kuwo muhiim ah oo wakhtigooda jooga, isla markaana la jaan qaadaya marxaladda hadda Soomaaliya marayso.
Waxaan xaqiijinaynaa hoggaanka iyo mowqifka xooggan ee Puntland ee federaaliyiinta Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador Nicholas Kay, waxaan idiin rajaynayaa hannaan wada tashi oo midho dhala. Waxaana sugaynaa natiijada shirkan ka soo bixi doonta. Waana mahadsantihiin.
Marwe Caashe Gila Deeriye oo horey uga soo noqotay wasiir Puntland soona noqotay guddoomiye guddiga ku-meel gaarka dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa iyadoona halkaasi ka hadashay.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo runtii ahaa maskaxdii ka dambeysay hindisahan sidii loo sheegay. Waxaan rabaa inaan mahad usoo celiyo, usoo jeediyo iyagana madaxda kala duwan ee ka socda dowladda Puntland. Waxaan rabaa sidoo kale inaan salaamo una mahad celiyo guddigii qabanqaabada oo kasoo shaqeeyay hawshan, xilli badan iyo waqti badanna geliyey, suurto geliyena maanta inuu shirkaan noo qabsoomo. Waxaan rabaa inaan iyadana u mahad celiyo ergada kala duwan ee kasoo qayb galay shirka iyo gaar ahaan intii ka timid ee gobolada fogfog ee Puntland. Soo dhawaada idin leenahay, marti sharafka soo dhawaada idin leenahay. Salaamka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta aada looga hadlay oo khudbaddii madaxweynuhuna aada ugu dheeraaday sooyaalkii taariikheed ee Puntland. Marka waxaan rabaa in aan muxuu ahaay dhacdo yar kasoo jeediyo inta aanan gelinin muxuu ahaay inta yar oo raba inaan soo jeediyo, dhacdadaas oo ku saabsan 17 guuradii ee Puntland kasoo wareegtay, maxaa loogu soo celceliyaa? Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa idiin sheego qiso yar oo muxuu ahaay markhaati u noqonaysa in loo baahan yahay in mar iyo labo iyo saddex iyo in badanba lagu soo celceliyo. Muddo hadda laga joogo hal sano ayaa aniga oo muxuu ahaa waxaan tegay Dubai. Waxaa ii yimid wiil reer Puntland ah oo 17 jira oo tagsiilo ah. Marka mararka aan tago ayuu i caawi jiray. Marka waxaan iri, uu weydiiyey, wuu isalaamay, wuxuu yidhi: "Maamo, intaan kala maqnayn tooyaan muxuu ahaayey isku dharbaaxay, ma og tahay?" Marka wuxuu yidhi: "Midii aan isku dharbaaxay, alxamdulilah," buu yidhi, "wiilay hadda ii keenta." Marka waa yaabay, waxaan ku idhi: "Salaameed baa ilmaha miyaa lagu xiray?" Oo waxaan mooday inuu qof dharbaaxay. Marka wuxuu yidhi: "Wallaahi markii ayada aan muxuu ahaaye, maya, saas maahan," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Markii aan muxuu ahaaye ayada isku dharbaaxayay, too kaloo ka shidan baan rabay," buu yidhi, "oo runtii faraha kala raacraacaysa. Marka taasaan rabay," buu yidhi, "laakiin nasiib wanaag tanaa isku dharbaaxay," buu yidhi. "Alxamdulilah, waxay ii keentay hadda wiila ii keentay." Marka taas waxaan kasoo wadaa, 17 sano ka bacdi waxaa Puntland jooga dadkii dhashay markii Puntland dhalatay oo haddana luuqadaas ku hadlaya. Marka way u baahan yihiin in mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba loogu soo celcesho. Intaas haddaan ka gudbo, mudanayaal iyo marwooyin, runtii shantan maalmood waqti badan baa la isku heli doonaa. Mawduucan hadda muxuu ahaayey guddoomiyaha guddiga qabanqaabada uu runtii iisoo jeediyey inaan wax yar ka iraahdo waa mawduuc aanu ka hadlayno shanta maalmood oo dhan. Waqti badan baanu isku heli doonaa, dad badan oo khubaraha ka hadli doona, waxgaradkii Puntland oo dhan baa fadhiya, dadkii taariikhda sooyaalkaas ee markhaatiga ka ahaay oo dhan baa fadhiya. Marka ma rabo hadda in aan muxuu ahaayey xilligan kulul in aan idinku soo celceliyo, laakiin waxaan rabaa fursadaha soo socda dhowr qodob aan ka hadli doono inaan idiin sheego. Waxaa mudan in laga hadlo Puntland sidee bay ahayd ka hor markii gobolladii waqooyi bari iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn muxuu ahay dagaaladii sokeeye dhacay iyo saameyntii muxuu dagaaladu ay ku yeesheen, sidee bay ahayd. Way mudan tahay in laga sheekeeyo, maxaa yeelay hoggaankii markaas jiray waa ka duwanaa maanta hoggaanka jira. Hoggaankaas wuxuu ahaa hoggaankii jabhadaha oo muxuu aha hogaaminayay, wuxuu ahaa hoggaankii isimada oo runtii miisaan culus ku lahaa jiritaankii Puntland, maadaama ay ahaayeen dadka keliya oo dhinaca nabadda qeyb weyn ka qaatay, runtiina isku qadarin jiray kala facweynaanta iyo urursanaanta. Iyo waxaa la arki jiray xilliyadaas nabadda Puntland waxay ahayd runtii 100%. Waxaa la arki jiray baabuur kasoo dhaca Boosaaso isagoo baabuur lacag ku raran tahay inuu Gaalkacyo imaan jiray.
Taasna waxa keenay waxay ahayd waxaa la ogaa tallaabo kasta haddii fal yar ka dhaco, muxuu ahay, xuduuddaas isinkeebaa jooga. Marka sidaas ayaa nabadaan ugu soo caanamaalay. Waxaa jiray madaxdii jabhadaha oo iyaguna runtii arrimaha siyaasadda iyo amniga markaas ku foolnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan faahfaahino muddadaas aanu isla joogno maamuladii, maadaama ay jireen maamul aanu kasoo tagnay oo kasoo hayaanay, muxuu ahaaye, madaxdii jabhadaha iyo muxuu ay hogaaminayeen. Waxaa isla markiiba deg deg loo sameeyey maamullo iyo maamullo degmo iyo kuwa gobollo. Marka maxaa keenay? Waxaa markaas keenay waxay ahayd xoogaa muxuu tafraaruq yaryar oo ku yimid jabhadihii iyo iyadii oo loo baahday in la yeesho maamullo dadka dhinaca horumarka kala shaqeeya, maadaama dadkii kasoo qaxay Xamar oo dagaalada sokeeye ku yimid ay soo kordhiyeen horumar, ay soo kordhiyeen muxuu ahaayey baaxad iyo muxuu ahaay nabad iyo wax walba ay soo kordhiyeen. Waxaa loo baahday sidii loo heli lahaa maamullo shaqeeya. Markaas kabacdina waxaa loo xuubsiibtay maamulkii Puntland oo ay keentay maamulkii kala qaybqaybsanaa oo gobol kasta uu maamul asaga uu lahaa in looga sii xuubsiibto. Waxaan xasuustaa xilligaas madaxdii joogtay marka la weydiiyo la yiraahdo baahidiina ka warrama, waxay dhihi jireen wixii aan cirka iyo dhulka iyo badda ahayn ba u baahannaha. Taas oo micnaheedu tahay yacni maamul laga bilaabo meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa in ay baahi ka jirtay. Waxaan rabnaa oo kale maalmaha soo socda inaan iyadana ka hadalno dowladihii kala dambeeyey ee Puntland soo maray. Iyaga laftirkoodu xilliyo kala duwan bay kusoo aadeen, waxay ka lahaayeen xaalado kala duwan bay lahaayeen, meelo badan bay naga soo bootiyeen. Hadda 17 sano baan joogno, waxaanu lahayn 17-kaas sano waxaanu u baahannahay yoolkayagii, xaggee baanu ka tagnay, xaggee baanu gaarnay. Dowladda ayaa waxay nooga baahantahay inaanu talo siino. Sidaas daraaddeed taas waxaan jeclaan lahaa, madaxweynuhuna waa fadhiyaa, guddiga qabanqaabaduna waa fadhiyaa. Buug waxaa jiray 15 sano 15 sano taariikhdii Puntland aan ka qoray, waxaa ku yaala oon ugu talagalay dhacdadan maanta ayaa la sugayay. Sharqantiisu ma badnayn sababtoo ah maanta la rabay ay ku tahay. Waxaanu ka helaynaa marka dowladaha iyagii kala dambeeyey oo saddexdii dowladeed oo soo kala dambeeyey, mid walba dhibaato noocee uu soo maray, xaalad noocee uu la soo kulmay, mid walba waxay ahaayeen caqabadihii ka hor yimid, mid walba maxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa uu ku guulaystay, mid walba maxay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa uu ku guuldaraystay. Waxaan kaloo halkan ku qornay talooyin aan shacabkana u jeedinay, dowladdana u jeedinay, maadaama aan markaa 15 jirsanay. Waxaanu niri maalin walba ma dowlad baan ceyrsanaynaa oonu leenahay waa ka gaabisay, muxuu ahaa, waxyaabihii aanu ka rabnay iyo yoolka waa ka gaabisay? Maya, waxaanu rabnaa marka checklist baan rabnaa, wax aanu ku muxuu ahay kula xisaabtano. Halkaan marka waxaan kusoo qoray waxyaabihii aanu kula xisaabtami lahay aan lahayn dowlad cusubey. Hadda maanta halkaasaan joognaa, intaas oo dhibaatana wayna haysataa, intaas oo gaabisana waanu qabnaa. Maalin walba marka waagi horeeto waxaa dhici jirta inaanu niraahno war shamsi ha lagu qaado dowladdii xoogaa aan wax ka weyno, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan soo kornay, waanu qaangaarna, qaangaarka waan ka dhaafno. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtano, aanu niraahno halkaasaanu maraynaa, kaas waanu idinka rabayna, waa ku guulaysateen, kaasna waxaan u baahannahay in la qabto. Marka qaabkii aan u qabanay muxuu ahaa lagu qaban lahaa ayaanu rabnaa. Marka madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa inaad adiga iyo guddiguba aad ergada iyo ergooyinka soo socda dhan buuggaan aad u gadaan si ay uga faa'iidaystaan. Midda kale waxaan rabaa, mudan madaxweyne, aan rabnaa iyo ergadaba aan u sheegaynaa waxyaabihii aan rabnay inaanu ka hadalno oo aanu aada uga hadalno waxaa weeye lagana sheekeeyey Puntland wax badan baa waxay ka tiri waxaanu taageernay dowlad Soomaaliyeed inay dhalato, waaba nala kula coloobayo. Waxaa la yiri Puntland 24-ka sac sheegsheegeedii baa batay. Marka waxaan rabnaa dowladdii Soomaaliyeed dhinac guul bay ahayd oo dowlad baa dhalatay, laakiin dhinac annaga Puntland ahaan waxbaa naga soo gaaray. Waxyaabihii naga soo gaaray waxaa kamid ahaa ciidanka iyagii oo burburay, waxaa kamid ahaa qabsashadii muxuu ahay Laascaanood oo ilaa maanta dowladda gacanta ka maqan. Marka sababihii iyo maxaa loo soo celin waayey iyo dowladihii hore gacanna ka geysteen iyo dowladdaana sidee uga geysan kartaa, ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay dood badan in laga wada fariisto, in laga wada doodo. Waxaanu u baahannahay inaanu ka hadalno 17-kaa sano aan u samayno khariidada, aan u samayno, aanu idhaahno markii ugu horreysay ma hoos baanu ka bilownay oo kor baan u ballaaranay, saamileydii Ee taageeraysay sida muxuu qurbo joogta, sida muxuu ahay hay'adihii caalamiga ahaa, kuwii muxuu ahay deegaanka, kuwaas laftirkooda maxay u qabteen? Waxaan rabnaa annaga laftirkeenu inaan ismiisaano. Waxaan rabnaa inaysan naga noqon hadal tiro, inaysan naga noqon muxuu ahaayey inaanu nuxurka ka abaarno. Waxaan rabnaa in aanu maujeedaa muxuu ahay guddiguna uu si fiican noogugu hogaamiyo sidii aanu u heli lahayn tala midaysan oo miro dhalsan oo urursan oo ah meesha aan u soconno. Haddaan tusaale yar kasoo qaadano dowladda, runtii aan ugu bogaadinayo muxuu ahay Professor Maxamed Cali Gaas, waxaan ugu bogaadinaynaa waxay ahayd waxyaabihii ugu horreysay. Waxaan nidhi dowladdu cagaheeda ma gaarsiin gobollada iyo degmooyinka Puntland oo kale. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan markii ugu horreysay aan dhihi jirnay dowladdu laamigay ku carartaa. Waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa waxay sameeyeen marka laga reebo ee macnaha waxqabadka iyo horumarka muuqda oo hadda dowladdu gaartay. Waxyaabaha aan ugu hambalyeynayna waxay ahayd muxuu ahaayey qiimeyntii ay sameeyeen oo ayagu ay isku sameeyeen. Qiimeynta marka waxaa weeye yaa sameeyey? Dowladda ayadaa isku samaysay, ayadaana muxuu ahaay guddoonsatay. Waxaanu rabnaa hadda qiimeynta soo socota, madaxweyne, inaanu annagu idin qiimayno, shacabku inuu idin qiimeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan culays badan kaa qaadno oo naano wasiir baa la ceyrshay, wasiir kalea lagu bedelay. Waxaan rabnaa wasiirku inuu naga soo baxo, inaanu nanaano wasaaraddu markay halkaas soo istaagto waxay sheegtay muxuu ahaayey waxqabadkeedii, waxay sheegtay hawsheedii. Waxaan rabnaa inaanu naano wasaaraddaas bogaadin bay mudan tahay, shaqadeeda waa ka soo baxday, wasaaraddaasna gaabis bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaayey aada fara saartid, markaasna eed la-aan bay noqonaysaa. Marka qiimeynta dambe, madaxweyne, waxa weye waxaan rabnaa sagaalka gobol ee Puntland in ay daday soo xusheen ay gadaal idiin fadhiyaanoo qiimeynta aanu dhegaysano. Ugu dambeyntii waxaanu rabnaa in waxyaabaha yarka waxaa weeye, ma ogtahay, waxaa la yidhi timaha qaarna madashaa lagu xiiraa, qaarna minankaa lagu xiiraa. Waxyaabo badan oo waxaa jira u baahan markaan anagu hoos isugu daadegno oo aanu wada ramayno oo aanu rabno inaanu arrimaha soo koobno, inaanu ka hadalna aan rabna baa jiri doona. Waxyaabahaas waa maxay? Waa waxyaabaha noo muuqmuuqda oo dowladnimada daciifin kara. Taasna waxaan rabnaa inaanu si fiican ugaga hadalno muddada ay socoto shirkaanu socdo. Waxaan idin leeyahay aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa muxuu ahay guddigii soo qabanqaabiyey shirkan oo runtii culays badan ay tahay in muxuu ahay dad intaasoo gobol ka yimid oo muxuu ahay muddo yar oo kooban haddana laysu keenay. Waxaan idin leenahay guulaysta, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nuur Shire Cismaan oo ku hadlayay magaca dalladda ururada aan dowliga ahayn Puntland oo loo yaqaano PUNSA, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad muhiima.
Dowladda, qaybaha bulshada, dhammaan ka qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ma hayo erayo aan kaga gabi karo ammaan kastoo aan ammaano shirka. Ma hayo erayo aan kaga gabi karo allele waad bogatay aan ku odhan karo mahadcelinta aan u hayo madaxweynaha oo shirkan sababteeda lahaa, sababtiisa lahaa. Ma hayo erayo aan kaga gabi karo mahadcelinta aan u hayo guddiga hawsha tan muddada dheer ku soo jiree soo waday. Ma hayo erayo aan uga mahad celiyo Caasho Geelle oo aad mooddo inay calooshayda ku jirto oo marmar aan idhaahdo talow madaxweynuhu mu idin kala tashado qofku uu magacaabayo. Haddii aan in yar idhaahdo ka ira ma hadalka ma rabo inaan idinku badiyo. Soomaalidu waxbay tiraahdaa ka tiraahdaa wadatashiga. Shirkeennu waa wadatashi, waa arrin diiniya weeye. Suuradda 42aad aayadda 38aad yaad arkaysaan sida ay u boorinayso wadatashiga. Waxa ay Soomaalidu tidhaahdaa dadka waxa ugu liita matashade, matoshe, matabcade, matashiishe. Haddaynu macnaha ereyadaasi mid mid bay iyagu maxaan ku idhahdaay Qaadayaan oo qof bay ka dhigayaan aynu bulshayno. Waxaynu odhan karnaa waxa bulsho ugu liita kuwa aan tashan oo ka tashan waxa ay wadaagaan ee wada saameeya sida ay ka yeelayaan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagan hadda, haddii aynu ka soo bilowno dagaalada sokeeye xilligii qarxeen iyo xilligan oo weli socda oo aan dabin, waxyaabaha hormuudka ka ahaa ee maxaan ku idhahdaye sababay wada tashi la'aan bay ahayd. Waxyaabaha haddeer ay la saldhigi weyday dowladnimadu iyo soomaalinimadu oo lala jahawareersan yahay waxa weeye wada tashi la'aan iyo talada oo kooxe ay iska maroorsanayso. Waxaa kaloo la yidhaahdaa bulsho waxaa ugu liita matoshadayaal aynu idhaha matoshadayaal oo aynu odhan karro bulshadu haddii ayan waxa ka qaldan saxi karin, waxa ka khariban toosin karin, ee ay iska rukayso sida ida roob hayo, waxaan u malaynayaa bulsho ka liidataa ma jirto, meeshay ku socotaana meel saxa maaha. Haddii aynu soo qaadanno qodobka ah ma tabcade, bulsho aan tabcanayn oo wax shaqaa oggolayn oo caayibnimo iyo caajis baday, waxaa maxaan idhaahdaa inay cid kale gacanta u hoorsadaan waxa iyagu qabsan karaan. Su'aal waxaa iga ah shirka kan hay'adaha qabanqaabiye shirkeenna soo socda insha Allah oo aan rajayn doono inuusan muddo noqon doonin mar haddii laysu imanayo, talow yaa maxaan ku idhahdaa inaga bixin doona? War innagaa bixin kara oo dadkaa bixin kara. Taajiriintii baa dhooban, waxgaradkii baa dhooban. Mar baynu inta ka tiro yarayn, ka dhaqaala yarayn, ka aqoon yarayn, wax badan hay'adaha ugama baahnin haddii aynu is-abaabulno innagu oo u soo jeensanno danteenna. Waxaa aada u liita haddaynu nidhaahdo matashiishe, bulsho aan dhaqaalaysan waxa ay haysato ee sida ay doonto ka yeesho, berrina tuugsata. Waxaynu u baahannahay inaynu tashiilanno, inaynu tabcanno, tashiilanno waxaynu helno, tashanno, tolanno dhibaatadii dhexdeenna ah iyo wixiina ka qaldan intaba inaynu inagu sixi karno, innagaan cid kaleeto u gacan haadin. Shirkeennu wuxuu ku magacaaban yahay shirka wadatashiga. Hadda kana bulshadu kusii magacaaban yahay. Mar waa fursad oon madaxweynaha ugu magaxad celinayo fursadda uu inoo siiyey inaynu hadallo, fursadda uu inoo siiyey in aynu wixii qaldan idhaahno waxaasaa qaldan, fursadda uu inoo siiyey inaynu talooyin ka bixinno. Hadda ku talagalo, marna waa imtixaan weeye, imtixaan weeye oo wax badan baynu idhaahnaa bulshada haddii wax la weydiin lahaa, bulshada saas ma noqotay haddii wax la odhan lahaa. Natiijada ka soo baxda shirkeenna waxa ay muraayad u tahay tayadeenna, aqoonteenna bulsho bay u tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu aada ugu dadaallo inay iswaafaqaan waxa ina ka soo baxaya oo talooyinka aynu dhiibanayno iyo ujeeddada iyo hadafka loo qabtay shirka loo qabtay inay iswaafaqaan baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay marka koowaad si taas loo helo ajandaha qodobadiisa in aad dib loogu noqdo oo la saxo, wixii lagu dari karona lagu daro. Waxaynu u baahannahay in guddigu mas'uuliyaddaas qaado, isla markaasna qodob waliba uu helo xaqiisa helo iyo wakhtigiisa, xuduuddiisana la ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay inaynaan laablakac iyo maxaan ku idhaahdaay caadifad hadline, xaqiiqada dhabtaa ee jirta ee Puntland ay ku sugan tahay Inaynu ku salayno doodaheenna iyo hadalkeenna si natiijadeennu u noqoto mid berrito ina anfacda haddii ee beedmo. Aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay shirkani ka kala yimid gobollada kala duwan ee Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibanaya.
Shirkan waxaan u arkaa inuu yahay qodobadii lasoo qabtay oo hore oo aasaaskii iyo shirweynihii kale oo Garowe iyo inuu yahay kii saddexaad oo lagu gaari lahaa xalka ee Puntland oo dhan.
Aad baan u faraxsannahay. Waxaan leenahay waa tallaabo fiican gobolka Mudug maanta in mar labaad laga yeeleelo dowladda Puntland oo asagoo asal u ahaa. Waxaan leenahay walaalahay reer Puntland oo noo yimidna waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay si habsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasiin Cabdi Maxamed, wasiir ku-xigeenka hore oo maaliyadda xilligii dowladda Cadde, gobolka Bari baan ka soo jeedaa. Anigu oday Puntland baan ahay, oo Puntland oday baan ka ahay. Shirguddoonkaan ku jiraa gobolka Bari. Waxay magacoodeen shirguddoonka inaan oga mid noqdo xubinta shirguddoonka. Shirka waxaan u arkaa shir aad iyo aad, shir waxaan u arkaa shir Guuleed baan u arkaa.
Raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya ururka haweenka Puntland magacoodii, Khadro Warsame Jaamac, waxaan meeshaan ku haynaa shir aad iyo aad muhiim u ah, kabacdina aayaha Puntland iyo nabadeynteeda iyo maxaa noo qabsoomay iyo maxaa noo haray shirkan ayaanu kaga hadlaynaa. Shirkan waa shir muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa shir hogaaminaya ummaddu sida ay wax u dhaqmi lahaayeen ama isu maamuli lahaayeen. Shirkaanu waa shir nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed annagana waxtar noo ah, ummadda Soomaaliyeedna inay laynkaa raacaan ah. Haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Puntland.
Guud ahaan intaas ayuu ku egyahay barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa shirweynaha wadatashiga Puntland wejigiisa koowaad ee Gaalkacyo ka furmay. Waxaana barnaamijka idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Yara. Tan iyo barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.